Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii saddexaad wuu dhameeyey. Guud ahaanna ATMIS in ka badan 27 goobood ayaa lagala wareegay. Waad la socotiin, missionka magaciisii waa la bixiyey, AUSSOM la yidhaahdaa. Waxaa doodi ka taagneed oo sidiina ay u taagan tahay dowladda Etoobiya, oo aada la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday, inaysan ka mid ahaan doonin missionkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa doodi ka taagneed oo sidiina ay u taagan tahay dowladda Etoobiya, oo aada la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday. Xaaladda ATMIS oo shacabka Soomaaliyeed meesha ay marayso ayaan rabaa inaan iyadana kelimad ka yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii saddexaad wuu dhameeyey. Guud ahaanna ATMIS in ka badan 27 goobood ayaa lagala wareegay. In intaas la mid ahna ilaa 2024-ta waa la dhammaystirayaa, oo 3 bilood ay ka dhiman tahay oo uu missionku ku egyahay 2024-ta. Badan ood qabi kartaan waxaa ka mid ah missionkaas iyo siduu noqon doono. Waad la socotiin, missionka magaciisii waa la bixiyey, AUSSOM la yidhaahdaa. Waxaana weli socdo arrimihii farsamo ee lagu dhammaystiri lahaa missionkaas. Wadahadalkaasna wuxuu noo socdaa annaga iyo African Union iyo United Nation iyo hay-adihii kaalmeyn lahaa missionkaasi. Waxaa doodi ka taagneed oo sidiina ay u taagan tahay dowladda Etoobiya, oo aada la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday, inaysan ka mid ahaan doonin missionkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay dowlado kale ay maaragta booskaasi ay buuxin doonaan.